Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha mahad iskale. Waxaan ku sugannahay guri ka mid ah guriyada ku yaala magaalada Bara, gaar ahaan hadda waxaan ku sugannahay kaamka barakacayaasha dalxiiska. Halkan maanta waxaan u nimid shaqo ku aadan in aan halkan ka qabano, shaqadaasi oo ah inaan biyo tubagelin aan u sameyno dadkan ku nool kaamkan. Ugu yaraan laba qoys oo loogu talagalay in la siiyo ama loo sameeyo biyogelin, taasoo ahayd laba tubo. Guriga koowaad ayaan hadda ku sugannahay, guriga labaadna waan tagi doonaa maadaama iyadana howlaheeda aan soo dhameynay, labaduba aan soo dhameynay, hadda ay noo dhamaatay insha Allah. Waxaana ka qayb qaadanaya barnaamijkan tubogelinta ah gabdhaha walaalaha Manchester oo hogaaminaysay Iisho Suldaan Cumar Suldaan Faqi, oo qayb ka ahayd barnaamijkan in dadkan tabaaleysan la saacido, islamarkaasina biyogelin loo sameeyo, bacyaha xitaa ha lagu saacido ama caruurta ha la siiyo wax ay gashtaan, dhar, kobo. Intaas ayay gabdhaha walaalaha Manchester ay markasta dadka saacidaan sida ciidaha, Ramadaanka. Marka waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, maadaama aad qabateen waxyaabaha ugu muhiimsan dunida oo ay ka mid tahay biyaha. Qofka muslimka hadduu biyo 3 maalin uu waayo, uu khatar ugu jiro inuu dhinto. Dadka qaarna waxay dhahaan in uu dhiman karo haddii 3 maalin uu biyo cabo uu waayo. Nolosha waxaa ka mid ah in biyo la helo. Runtii shay weyn ayay inta badan ay maanta dadkan ka saacideen. Kheer iyo ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aaday u mahadsan yihiin maadaama ay mas-uuliyad weyn qaateen, islamarkaasina ay wanaagga inay ku dadaalaan ayaan rajeynaya insha Allah. Waxaa ila jooga adeer Marnuur Abu oo isagana qayb ka ahaa barnaamijkan oo wakiilna ka yahay. Marka asagaa kusoo dhaweynaya insha Allah, kelimataankiisuu ka hadli doona. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan reer Manchester, waa idin salaam. Qayb weynaad qaadateen aan lasoo koobi karin, markas waana garab taagantihiin soonkii, soonfurkii, carafadii, aqoontii, dantii yar, dadkii dhan waa u kaalmaynaysaan. Allah idin barakeeyo, owlaadin baara Allah ka dhigo. Khaasatan sida kul gabdhaha reer Manchester waa dadaalayseen, haddana dadaalkiin dadaal ku dara. Dadkan guryaha degan waa ooshash, wax ma haystaan, ba ma haystaan, waxa waaye raashin Allah loo qabaa mugo. Biyihii maanta waa kana waa u gelinay, alxamdulilah, ajar Allah idinka siiyo, Ilaahay idinkiis.
Salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed waxaa u baahanaa biyaa la ii geliyey dadka walaalaheen Manchester dadka jooga. Waxaa u baahanahay inay tubaa la ii geliya, waa la i kaalmeey, inay laigu caawiyo, maaragtay luga ay hanuune waa jabanay, maaragtay gadaal dambe maaragtay ebra ka ahay. Waxaa u baahanahay in maaragtay la ii caawiyo oo maaragtay waxa aan maaragtay oo laigu kaba, maaragtay la ii raadiyo, la ii gargaara u baahanahay. Maaragtay tubo horta waa la ii geliyey, asan maaragtay waa maaragtay asaga idinka haya. Waxaa u baahanahay inay maaragtay haddana maaragtay la ii caawiyo aa u baahanahay oo awnaada idinka rabaa, aad maaragtay keera idin rajeeha ani adduunya aakhiraba maaragtay hakeerkaab Ilaahay idin siiyo. Aad maaragtay saas ay maaragtay idinka rabaa inay lii caawiyaa u baahanahay. Maaragtay meesha idinka joogtaanna maaragtay Ilaahay adaawada idinka qabto, annagana maaragtay na awidaana u baahanahay.
Mar kale isu soo laabanay, waxaan ku sugannahay gurigii labaad ee hadda tubada la geliyey, na soo gabgabeeyey, soo dhammaatay. Yacni maamadan cabashadeeda ayadana si gaar ah u tixgelin doonaa, idinkana waxaan rajeynaynaa inaad si gaar u tixgelin doontaan. Maamo aad u weyn waaye, isla markaasina ay lugaha ka jajabsan tahay oo xaalad cuuryaannimo ay wajahayso. Marka taasna insha Allah waxaan ka rajeynayaa gabdhaha walaalaha Manchester inay si gaar ah ay indhaha ugu soo hayn doonaan insha Allah. Aada idinkaga mahad celinayaa maadaama aad saacideen dad oo danyar ah oo masaakiin ah, isla markaasina ay yihiin dad oo u baahan ama mudnaa in la siiyo wixii loogu talagalay. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka adeer Manuur Abu ayaan idinku soo wareejinayaa kelimadiisa ku aadan xaaladahan.
Asalaamu calaykum reer Manchester, dhammaan waa idin salaamay, saqiir iyo kabiir, meel allaal meesha aad joogtaan Allah idinku ammaansado. Ammaanadii sida aad usoo dhiibteen islaantii aan idin lahay waryaan waay iyo gurigii hadda oo koowaadna waxaa waay oday oo gaara lagu riixo ahaa, ilmo aqoon iska joogaan. Marka maasha Allah waa ku guuleysanay.
Marka wax badan wax badan waa dadaasheen. Haddana Ilaahay idinkiisa islaantana waa xanuunsan tahay, sinaa ka jaban, wax meel lagu geynayn male. Kole aydan abaashi aydaa sheegato barbal insha Allahu soo dadaala. Biyahan haggiisna ajar aan lasoo koobi karin Allah idinka siiyo, ilmaha baar Allah ka dhigo. Meesha aad kasoo bixiseen bedelkeeda kheyr Allah idinkugu bedelo, ilmahana baara Allah ka dhigo. Anikan Ilaahay ajar naga siiya, ajar Allah naga siiya dhammaanba. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.